Iyo Dhulbahanta waa cadowga, iyagoo inaanu wax noqono nama ogolo oo maalin kasta wuu nala dagaalamaya baad la yaabanaydeene. Ka warrama cadow baa waxaad samaysateen caalamiye doqmo. Marka walaalayaal, idoorow waa wareerteen. Qaadkaa wax idiin tara, annagu waxaad cuntaan garan mayno. Waxaan odayga yaree dhukuran, wallaahi wuu idin waala oo bilaahi wuu idin waala. Ilaa iyo haddii Eebbe idinkeeda leeyahay siile ninka la yiraahdo Musabixi arrinkan wuu ogaa, waa loo soo bandhiga, danahaanu kaa leenahay noo fuli baa lagu yiri. Niyow waxaan yaraad la waalateenna, bal waa idin soo wacaynaa, annaga idinku sheeganay len meesha ma imaan karnee, kool baan idinku sheegaynaa bay ku tiri. Saasuu eegayoo markaasuu yiri, no walaala ii yarkaadiya, howlaan waxa weeye kala aslixinayaa, waa laygu kacayaa, dadkaa igu kacaya. Muxuu ogaa? Wuu ogaa idoor inaanay gaala diideyn. Muuse Bixi waryaa idoorow wuu ogaa idoor inaanay gaala diideyn, dhuqdhuqlaynayaan, kala badbadanayaan, farxayaan, wuu ogaa. Laakiin muxuu u diiday? Wuxuu ogaa caqabadda iyo saameyntay ku yeelanayso, cadowga uu samaysanayuu ogaa, dhibaatada kaga imaanaysuu ogaa, falagsharka ay ku soo celinaysa iyo falcelintuu ogaa. Markaasuu intuu dhega libaax soo raray buu odaygan dhukuranee hurda ee habeenkii iyo maalintiiba seexanaya, ee isagoo salaada ku jira seexanaya, oo isagoo bariiska cunaya ku dul seexanaya, markuu laba qaado huro buu u dhiibay dhegihii libaax. Markaasuu yidhi, labood dublamaasi baa tahay. Markaasaad la yaacdeen idina, ma garateen? Marka walaalayaal, idoorow, yuhuuddan aaftada ka gasheen waxana ictiraaf maaha, nacallahu idinku yaal, ictiraaf maaha waxane. Hadda Ciisihii baa iyana soo qaatay kulaacadoodii yareed soo biyeystay. Guban State bay rabaan, Awdal State inay samaroontan aabihiin dhakada war samaroonow, war maad jaaniskan ka faa'iidaysataanoo haddaad rabtaan idinkuna waa idinkii Awdal State wadan jireye, jamahad dhinaca kale ka dagaalamaysa idina noqotaan oo Guban State waa sax ciisaalehe oo wate eh, idina maad Awdal State foostadaa riixataan. Waa idinkii 25-ka sanoba eriyayay waxaanay nacala aabihiinkuya waryaa, oo dhinaciina foostadan idina kasoo riixataan, oo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle baa hub iyo dhaqaale iyo wax kasta idiin ogol iyo siboode dhinac saartaan, oo shooladan laydin gelinayo iska daysaan, oo sidaanu annagu nimankii reer Maakhir iyo nimankii reer Khaatumo annagoo laba system wadana baanu isku darsanay, waqooyi bari la baxnay, magaca dhexdhexaada samaysanay, calan dhexdhexaada samaysanay, dastuur dhexdhexaada samaysanay. Markaad dhulkiina ka saartaan nimankan Laalalaan iyo SNM, wada fadhiisataan Boorama ama Saylac ku shirtaan, maamul iyo calan magac iyo dhexdhexaada samaysataan oo wax kala qorataan, Samarono wallaahi bilaahi waa dabar go'aysaan idinku. Horta idinku waa dabar go'aysaan, sababtoo ah idoor baa idin soo adeegsanaya nimankaa Ciise ee aad ka gardaran tihiin, ee aad shalayna Saylac ku qabsateen oo aad tidhaahdeen Saylac ma degtaan, maantana iyagoo aan idiin socon oo SNM u socda caaglayaasha laydinku soo dhiibayo hadhow bidhaanbidhay ha odhanina. Annagu waanu idin taageersannahay. Aqoontan beentaahee laydiin sheegayo Samaroonow ee laydin leeyahay meesha la yidhaahdo bahasheeraa wax lagu bartaa, ma waxay idin bartaa bahashani inaad tiraahdaan haddii Eebbe idinkeeda leeyahay Samaroon waa cadow, ninka la yidhaha Ciise waa cadow weeye? Ma waxaasaa laydinku baraa meesha? Waryaa, ninkii kaa dilay 70-ka qof intuu kaa dilay kugu yiri qofkiiba magtiisu waa 20,000. Hasha geela ah oo maanta kunka maraysa baa 300 lagugu dhuftay. Samaroonow, haddaa sharaf iyo karaamo leedahay, haddaa sharaf leedahay Samaroonow, intii af lagaa dilay 70 wiil oo dhalinyaro ah, 300-a lagaa dhaawacay, baa waxaa lagugu yiri hasha geela ah ee maanta $1,500 joogta 300 kusoo dhufso. Haddii Eebba idinkeeda leeyahay, 20,000-kaa qaado, Ciisena ka hortag. Doqon inaad tahay eeg, Ciisena ka hortag baa lagu yiri. Ciisoo Canfar la dagaalama ama Oromo la dagaalama, xayraana, cadhaysan, dhulkiisa lagu kibray, aa ka gardaran tihiin, adiyo idoorba ka gardaran tihiin, intaasi go-an tahay, aan baaba u jeedin. Waxaana doonaya inuu gubantiisa state ka samaysto, Jabuuti dabada ka wado, taageerayso, baad waxaad rabtaan inaad waxa weeye qoorta laydiin geliyo. Waryaa, shalay ninka waxa weeye ninkii Dhulbahantee, Allaha u naxariistee, Hadraawi ee dagaalka Laascaanood ka kacay, wallaahi bilaahi tallaahi, $500,000 qaata baa la yiri. Dhulbahantow, 500 oo half million, adigana $20,000 baa ku qanacda. Markaasaan futada ka gelino ku nidhi hooyadaabaa qaadanaysa. Shalay iyagu kuway buurta iskaga dilayeen, calaa qof waxay isugu dhufteen 60,000 bay u xisaabiyeen qofkii waxa weeye Isaaq ahaa ee buurta ku dhintay. Marka jamhadda buurta laga soo rogayey 60,000, adna 20,000 miyay noqonaysaa? 20,000 baa lagu yiri qaado, ku qanac. Xataa waxaa lagugu yiri, waryaa, meydkaaga Samaroonow, meydkaaga waxaa lagugu yiri walaalle habeenkii aas qaran, aas wadar haw samayn, maxay ahayd wixii wadar aas miyaa la odhan jiray, aas wadareed haw samayn baa lagugu yiri. Maxamed Abiib baa wuxuu yiri dhaawicii iyo dhimashadayadii nalagaga dilay Boorame cid noo tira koobta ma hayno, ma 1,000 baa, ma 200 baa, ma 10 baa, no ma garanayno yiri. Waryaa Samarono, hadday run idinka tahay inaad cawaan tihiin, hadday run idinka tahay Samar Saylac ma degto Ciise, shalay markaad buugga ka soo horjeedeen, su-aasha qofka Samaroone ka jawaabaa waa qof ama been sheegaya ama aan caqli badan lahayn. Mudaharaad baad samaysteen markii loo ogolaado la yiri buugga dhigta. Mudaharaadkii aad samayseen iishuugu meeshuu ka taagnaa Saylac bay ahayd. Muxuu mudaharaadku Saylac uga dhici waayey, Boorame uga dhac? Ilan Boorame Saylac Ciise kulama degana, cid kale kulama degana, keligaabaa degan, magaalo shiraadan shaqaynaysa, caasumada haddii Eebba idinkeeda leeyahay Samaroon keligii degan yahay ay ahayde. Meesha iishuugu ka taagnaa Saylac bay ahayde, maxaad Saylac mudaharaadka uga ridi weyday? Haddii Eebba idinkeeda leeyahay Ciisow car soo gal u odhan weyday, Ciisow Saylac wataasi annagaa degan u odhan weyday? Waa maxaad walaalle Boorame warafka intaad la soo baxday, haddii Eebba idinkeeda leeyahay meeshii taaladii buugga ee beenta laydinku sheegi jiray, marna calankii Soomaaliya ugu qorteen, markii jamhadda SNM ugu qorteen, markii Awdal State ugu qorteen, markii Faransiiska ugu qorteen? Su-aashaa walaalayaal iiga jawaaba. Yaa Samaroonow, walaalle, shalay suldaankiinii baa lagu yiri magaalada ma soo geli kartid, magaalada Boorame ha soo gelin. Markaasaad haddii Eebba idinka delayo buur fuusheen, after one month baad meelaha warwareegteen, waxaad tidhaahdeen jamhaddii ninkii hogaaminayay baa bahal cunay, waad iska soo degteen. Kuwii buurta ka soo degay Oo Awdal State lahaa baanu nahay ee jamhadda ahaa, markay buurta kasoo degeen Boora yimaadeen, waxay dhaheen qaranka Jamhuuriyadda. Horta niyow, ma niman waalan baa tihiin, walaalayaal? Samaroon horta ma niman walwaalan baa tihiin? Qofka Samaroon waa shan qof. Wallaahi bilaahi talahi, qofka Samaroon waa shan qof. Waa mid Awdala, waa mid Soomaali weyna, waa mid Jamhuuriyadda ah, waa mid Isaaq walaalkiisa, waa mid Ciise cadow u yahay, waa mid Ciise walaal u yahay, waa mid qaranka kasoo horjeeda, waa mid, waa shan qof. One personka Samaroon waa shan qof. Ha laydinku mariyo meesha. Ma waxa garan weydeen Boorama idinkaa gobolka Awdal idinkaa uga badan Ciise? Ma waxa garan weydeen maamulkan idina dhinaciina ka riixda, jabhadiina yareed Awdal State la soo baxa, dhulka xoreysta, Ismaaciil Cumar Geella idin garab taagane, jaaniska ka faa'iideysta. Hadhowna haddii 60 xildhibaan maamulka loo sameeyo, 40 adaa leh. Ciisuhu waa reer badan oo laandheeraa oo wadamo badan dega, laakiin dee Awdaladaa uga badan. Haddii 15 wasiir la helo, 20 wasiir la helo, 13, 14 adaa qaadanaya, isagu sideed ama toddoba buu ku helaya. Haddii 50 agaasime la helo, 30 agaasime ama 35 agaasime adaa leh. Ilan reero kale xataa meesha idinlama degaan. Annaga haddeer Waqooyi Bari marka laga yimaado Warsangeli iyo Dhulbahantoo ugu waaweyn ama ugu badan, dee 100 reer oo Soomaaliyeed baa nala degan. Qaar Daarooda, Hawiye, haddii ay beedan kale Madhibaan, haddii dee Daaroodkaa kale Ogaadeen, beelo Hartigii kale baa nala degan, kaaskii qaabee fiiri. Laakiin idinku waa labadiina bes. Alla waxaa laga yaabaa waxa idin saddexeeya waa Madhibaan. Ma waxa garan weydeen caqliyadiina yar? Caasumadda gobolku waxay caasumadda maamulku waxay noqonaysaa Boorama, weydiin dhismasaayo, caasumad bay noqonaysaa siraadan oo sida Garow iyo Laascaanood iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb iyo u siraadan yihiin u siraadan. Yaa walaalayaal, ma waxaad garan weydeen meeshan laysku haystay haddeer Yuhuudda laga gadayo Saylac? Waa idinkii Ciiseba ku haystaye, waa deegaankiinii oo waa istaraatiiji oo idinkaa hadhow meeshaa doontaan waxa weeye ku cunaya oo adduunka kula heshiinaya. Taasaa garan weydeen. Calankaanu samaynay, calankay sameeyeen Samaroon baa la yidhaa, bay idinku maaweeliyaan saaq. Wallaahi bilaahi talaa, calanka Somaliland SNM, calanka SNM ma idin samayn idinku, calanka Waqooyi Galbeed ma idin samayn idinku. Calankii jamhadda SNM baa laydiin rogay. Hooyadiin cagaarkaa hooseeyey, casaankaa sarreeyey. Calankii SNMta waa la rogay uun, casaankii baa hoos la mariyey, cagaarkiina kor baa laydiin mariyay. Laa ilaaha ila Allahduna way ku qornayd xilligii jamhadda. Waryaa, calankana ma idin samayn idinku. Calankii jamhadda SNM baa la rogay, waa la rogay, upside down uun baa laga dhiga. Ma garateen? Waxaa laydinku maaweeliyaa madaxweyneaad ka noqoteen. Kama idin noqon madaxweyne walaal, dhaxal baad ku hesheen. Iyaguna waxay diidayeen inay la fahmo oo ay dhaxalkan, maadaama ninkan Ilaahay ninkii uga dilay, ay idinku qabsadaan bay diideen, oo ay iyagu hadhow isku laayaan oo waxan yari ka burburto oo waxa weeye heshiiskii yar ay dhoobdhoobteen uu ka burburo bay diideen. Wayna ku khasbanaayeen inuu Daahir Riyaale madaxweynenimada dhammaysto. Ma garat? Mar labaadkii uu waxa weeye doorashada gelinayeyna Siilaanyaa kaga guulaystay, Siilaanyaa kaga guulaystay. Markuu kaga guulaystayna, Habar Yoonistii iyo maadaama aan maamulkoodu markaa awood lahayn, Habar Yoonistii iyo haddii Eebba idinkeeda leeyahay nimankii Sacad Muuse iyo Habar Awashii iyo Baa yiri kuma uu guulaysana, way isku dili gaadheen. Bil miyay ahayd baan lagu dhawaaqin mise 3 isbuuc baan lagu dhawaaqin natiijada.
Warabwaanow. Laa ilaaha ila Allahdana wiil Ciise Maxamuudaa ku qoray iyadoo la joogo Diri Dhabe.
Laandheer wiil Ciise Maxamuuda ugu qoray oo yiri Soomaalida ku khiyaameeya.
Maya, Sacuudigaynu lacag kaga helanaa markay jabadda ahaayeen baa Sacuudiga lagu khiyaameynaya.
Ma Carabtaa lagu gaadayay?
Ah.
Markaasaa la yiri Samaroon idinka calanka sameeyey, alla guda biirsa.
Markaasa waxaa lagu leeyahay Samaroone calanka idinkaa sameeyey, heesta calanka idinkaa sameeyey, madaxweynaad ka noqotay. Wareew, dadkani waa dad masaakiinan iyo laa ilaaha.
Wallaahi bilaahi talahi Samaroonta waa masaakiin.
Anigu wax kaloo dhan yeelkeeda waxaan aqbali kari waayay. Waryaa, maalintii dhalinyarada la laayay, bangiga inta gaari dabada loogu dhuftay, dhishii ka saaran yahay oo lacagtii laga soo gurtay baa la yidhi hooya, waa cashuurtoodii, waa tay iyagu bixiyeen. Waryaa,
In adeertay bixiyeen baa iyagii dib loo siiyey.
Bangiga Laascaanood one bini lagama saarin, waynu ku dagaal gallay, soo ma ogid doolarkii yaallay?
Aa ku sheehanay bow.
Oo maxaad baka qiyaamo ugu dhisi weyday haddaad ku dagaal gashay meesha waalan?
Dee banka qiyaame dhaqaale weyn buu rabaa, kiina haddaanu Carabta ka doonanay.
Waryaa weede qoladii
Waraada see tihiin? Waa idinka mashquulay, see tihiin?
War waa fiican. Banka qiyaame adeer
War caqliga waa wacannahay.
Haye.
Banka qiyaame hadduuba ban qiyaame yahay, maxaa 7000 ee wiilkaaga dhimatay? Why? What is the reason? Waa ban qiyaame, maxay kaaga dhimatay?
Waa qalbiga
War ma gabadh baa mise waa nin?
Dee nacasnimo in adeer taas nacas doqmay ahaayena ka yimaadaan bay.
qalbiga qalbiga. Hadda maxaad banqiyaamo u leedaho kaa daba dhigay?
Idinkoo maxaana kaa dad waxaa faallaynaysa idinkube.
Maxaan u faalleyn weynaa anagu?
Caqliga kugu qoran in lagu faallayo ogoloo xanaaqin.
State yuhuud state baan faallaynaynaa anagu, cid kale.
Hadda baka qiyaha waa la faalaynaya reerka dhiishka waalan.
Reerka dhishka.
Waalida ma idinkaan waali wax ku sheegaya? Acuudu billah.
Horta caqligay su-aal baa ku weydiinaya caawa, si daacadan ku weydiinaya, iga jawaabin adeer.
Ku soco.
Eeg, gabadhaydu ku dhiiran ee waxaan kuri balaayada Farduus laydhaa, ma taqaana? Farduus Farir baan ugu aqaana, ma garan?
Maya, ma aqaan wallahi Farduus.
Wallahi waa naagta geesyada qalisada weyne, xitaa gooja cadoon dhalin, calash dheer ka laalaali jirtay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wallahi ma aqaan, wallahi ma aqaan.
Waa gabadha waa caana saad soo adigu waa gabadh Dhulbahantaa.
Idaacadaha.
War yaa Farduus yaqaana? Yaa Farduus yaqaana?
Farduus.
Anugu ma garanaya.
Aja gabadha dhakhtarada ahayd waxna daweyn jirtay, Farduus Farir baa la idhaha.
Gabadhan dhaawaca iminka u dhisay.
Ma maamada qaranka?
Ya.
Waa maamada qaranka soo maa?
Ma Farduus qaran?
Ah, Farduus, Farduus, ha, Farduus.
Annaku jaar ba dhegeyso, annaku jaar baan ahaan jirnay sagaashanaadka.
Haddaan fahmay.
Walle.
Dhegeyso, jaar baan ahaan jirnay.
Haye.
Reer Berberay ahaan jirtay.
Waa garta.
97 ilaa 2000 kiiba Ingiriiska, 2000 kiiba ayay tagtay Ingiriiskan oo malay naga guurtay, laakiin xilligaas saddexdaas sano jaar baan nahay.
Waa garta.
Sagaashanaadkii dalku waad garanaysaa, isku baab abuu ahaa. Dhakhtarka Berbere ka shaqsanaya Ersan bay oo lacag fiican regulation, lacag fiican halka ugu mushaarka fiicnay. Ninkii xilligaa qaba dhag weynaa la odhan jiray, isna Dhulbahanto kastanka Berbere ka shaqayn jiray, levelka ugu sarreeya ku nooleed. Dadku reer Berber inuu Farduus halkaan ku bartay, waxaan ka bartay, maxaa la dhahay, ii sheeg, halkan qabiilkeedii Farduus maan dhaafin jirin, Farduus Farin baan u naqaanay. Nolol aad u wanaagsan oo magaalada lagani ku noolayd gabadha waxay ahayd guri weyn degan oo dadku dhan u yimaadan oo Farduus waa la yaqaano, halka reerkaa degan bay ahayd. Ow dhamaandho reerkii tee kasoo xidhatay iyadoon dagaalkii dhicin oo meel Facebook la soo nacaayaysa oo na xumaynaysa oo Berbere ka xidhanaysa oo qacaban arkay. Kadib dagaalkiina oo ku gartay adigu qof dad markaad deganeyd magaaladaadu dagaal ka biya halka ugu sareysa levelka ugu sareysa kaga jirtid, miyaad caydaa? Ma xaq baa?
Bas intaasaa kuu jawaabaa.
Dame adaan ku weydiiyey ba, adaan kaa soo qaaday, adaa caqligan kaa soo qaaday.
Dee haye, so inaan ku jawaabo maaha.
Aa.
Ah. Horta Foosiya gabadha Farduus markay shaqaynaysay, horta cilmigeedii ku shaqaynaysay, caqligeeda iyo cilmigeeda ay wadatay iyo taalantiga ay lahayd bay shilinka ay qaadanaysay
Farduus. Maya, anigu shaqay maad fahmin, su-aashaas aan kugu soo celiyo.
Maya, horta anaa meesha ku socotaa
Goobta ay deganeed baan kugu yiri dadkii la degay nolosha fiican ka nool, qabyaalad ba lama aqoon, Farduus baan u naqaanay, wadoo meelka caqliga kusaan ku ayay ahayd.
Markaad meel kale tagtay ma inaad soo caydid baa, maadaama meesha ciidaad kaga noolay ood aflagajaarkaaga dadkaaga magaalada deganayd.
Waaya. Hay. Aan kuu jawaabo, quruxdaydii. Berberaay, Berberaay.
Dabka haddii ka dhaco ogow, in yar bay igu jirta. Haye.
Maya, hadduu kaa dhacana dhib ma jirte, Farduusaay. Kii aanu anagu dhalnay hadda eeg, ee aanu Laascaanood ku soo korinay, ee aabihii ka tegey, ee hooyadii intuu ku furay aanu ku soo korinay, ee markuu qaan gaadhay oo 18 gaadhay inaabtidii lagu daray, ee aan shilin lagu weydiinay lagu xooleeyey, ee wiilka ku dhalay yaa.
Haye. Haa, ku maqlay, haa.
Ayadu waa cay ee ayaa intuu buurta fuulay sayidka ayuu madafiic gurigii lagu dhalay ee uu ku guursaday ee hooyadiis iyo naagtiis iyo ilmihiisiba joogaan madfac la dhacay. Iyadoo afkayba ka hadashayba.
Okay, haye.
Marka ayadu afkay ka hadashay, cidna wax umay geysan, madfacna may dilin, laakaasu dad buu galaaftay. Hadda waa ku dhashay, waa gurigu ku dhashay, hooyadii macaan ay joogtay lagu koriyey, dhiiggii abtiyaashii uu ku koray, inaabtidii macaan isagoo shilin la weydiin lagu xooleeyey, uu wiil cad ku dhalay, ayaa wiilkiisii baa subaxan saaka weliba isagoo intaa sameeyey baa wiilkiisii iyo xaaskiisii iyo hooyadiis baa Laascaanood jooga.
Isagoo waxba taban, waxba lagu siiyo, marka Lascaanood degano qofkaa la hagaajiye yahay.
Isagoo saa loo hagaajiyey buu intuu qiira qaaday isaaqiism ah buu buurtaas sayidka intuu koray buu madfac intuu dusha kasoo furay weliba isa soo duubay ayuu magaaladii uu ku dhashay ee ku barbaaray ee luuq walba uu u garanayey ee caruurtiisi ilmihiisii yaraa ee umusha ay gabadh xaaskiisa ku ahayd buu madfac la soo dhacay, oo saaka ilmihiisi loogu korinayaa, weliba uu ku joogaa lagu korinaya, madaxa looga dhunkanaya.
Taasna waa dhimasho.
Hadda halkaasaynu kala gaadhnay, inaabti.
Maynogis ma soo gaadhna oo reer Berberaan hay moogtahay. Dadka jooga Berber reer Berberin bay ahaan jireen.
Meeshii Berberaay Berberaay la odhan jiray, soo maaha?
Marka aad Haa, iminka hadda waxaan dhahay nafar Dhulbaantay inay Berbera ku hadhin, dareeriya haynaga tagaan, maadaama haysii guursanina saa la isku dilo, la isku xumaynayo, aynu kala guranno, taasaa fiican. Ininkuna naag damba iskaga darina. Bismillaahi anuu dagaalkaas anu reer Laascaanood mihi, qofna iskamaanaan dhan, laakiin dee dadka isku oodahay way isguursadaan.
Reer Berberow waa ku
Horta
Iminka weliba Berbere aad bay u degan yihiin oo badda xilliga guri qurux badan kule Dhulbaantii hore, xadaariyiintii hore.
Horta Berberaay wax ma kaa wax ma kaa codsada, wax ma kaa codsadaa inaabtiday?
Dareeriya maxay iminka inaga dareeriya.
Fariin intaad dirto ilaah baan kugu dhaariyey, kelmaddaa ku shaqogal, ilaah baan kugu dhaariyey.
Anu mee iska qof caadiya baan ahay, axadkaa ma gaadhsiin, laakiin hay ku soco.
Intaad fariin dirto waxaad tidhaahdaa kii Dhulbahante aad aragtaba halkaa bacaraaruga, halkaa bacaraaruga ha looga istaaga, hadduu dhal yahay, hadduu oday weyn yahayna raqabadaa ha la kala bixiyo.
Maanu isma dhalle, midhmidh mooyaane, midhmidh.
Maya, midhmidhka Berbere idinla degan ma Berbere idinla leeyihin? Maxaa dhigay?
De waaba noqonaysaaba sidaas anu imika
Iska soo masaafriya inaadeen maxaa.